لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخيار، maqaasida diinteenna Islaamka inta ugu weyn uguna waajibsan waxaa ka mid ah in la ururiyo oo la kulmiyo kelimada muslimiinta, quluubtooda laisu raadiyo, jamaacadooda la joogteeyo, kala tagga iyo iskhilaafkana la ilaaliyo. Maxaa yeelay kala tagga waa tabardarro, midnimadana waa awood. Kala tagga wuxuu furayaa baab shar. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo arrinkaa ka digaa oona fara in la midooba wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Kitaabka Alle, xaragga Alle qabsada dhammaantiin, hana ku kala tegin, ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Sidoo kale Rabbigan wuxuu le: "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'athum albayinaat." Ha noqonina kuwa iskhilaafay, kala tegay markii aayaadka cadcad iyo kitaabka lagu yimid kadib, ha noqonina, ayuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu diidayaa inaan muranno, wuxuu diidaya inaan iskhilaafno. Maxaa yeele waxaa ka dhalan tabardaro. "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum." Ha murmina, waad muxuu ah iskhilaafaysaan, waad fashilmaysaan, fatadhab awooddiina tegi, ayuu Rabbiga noo caddaynaya subxaana tabaaraka wa tacaala. Iimaanka iyo walaalnimada Rabbiga wuu isku xiray. "Inama almu'minuuna ikhwa", wuu israaciyey. Marba iimaan haddii la helo, walaalnimo ayaa halkaa timid. Qofka mu'minka qof kale mu'minka walaalkii weeyaan, iimaankana halkaasuu ku xihan yahay. Sidoo kale Rabbigan subxaana wa tacaala kala tagga wuxuu ka dhigay jariima iyo dembi aan inaba caadi ahayn oo aad u foolxun. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala: "Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay." Kuwa waxaa weeyaan kala tegay, faraquu diinahum wa kaanuu shiican, diintoodii ayay ku kala tageen, koox kooxay noqdeen. Lasta minhum fii shay, kuwa ayaga ah haba yaraato waxba kaama khuseeyaan, waxbana xiriirna idinkama dhexeeya, isku dhanna uma jeedaan, ayuu Rabbigan caddaynaya subxaana wa tacaala. Sunnada nabigeena calayhi salatu salaam waxaa weeyaan arrinka asagay aad mabda'aas ay aad u adkaysay. Yadullahi maca aljamaca, ayuu nabigena sal ll slam, gacanta Alle waxay la jirtaa jamaacada, saasuu nabigeena caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigeena calayhi salat slam wuxuu leeyahay: "Iyaakum, calaykum biljamaca." Waxaad joogtaysaan ood laasimtaan jamaacada iyo isla jirka, kala taggana iska ilaaliyo. Maxaa yeelay shaydaanka qofka keligii ayuu la jiraa, wuu la socdaa oo saaxiib uu la yahay. Laba laba markay noqdaan wuu ka fogaanaya, qayb buu ka fogaanaya. Saasuu nabigeena caddayna sala allahu alayh waali wasalam. Nabigeena wuxuu kale u caddeeyey calayhi salaatu salaam Allah subxana wa tacala saddex shay inuu muxuu aha noo jeclaaday, saddexna uu noo nacay. Saddex uu noo jeclaaday waxaa ka mid ah an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya, inaad Alla caabudaan keligiina aad muxuu ahaa aad caabudaan ood waxba la wadaajinin, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xaragga Alle inaad wada qabsataan, xeragga Alle inaad wada qabsataan oodna ku kala tegin ayuu Rabbigan idin faray. Saasuu nabigeena caddaynaa sala allah slam, raallin uu muxuu ahaa Ilaahay nooga noqonayaa. Kala tagga sababaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu mala xun ay ku dhacdo. Waxaa ka mid ah simbirriixada qofka walaalkii inuu eego. Waxaa ka mid ah naftiisa wixii ay jeclaatay inuu raaca. Waxaa ka mid ah culimmada raasikhiinta rabbaaniyiinta ah oo diintooda aanan shilimaad ku iibsanayn inuu raaca. Waxaa ka mid ah inuu dabagalo kuwa ducaad sheegan oo fidno ka shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in waxaa weeyaan uu noqdo qofka keligii noole inuu noqdo oo cid kale ay waxba ka gelin. Waxaa ka mid dulmiga laisu geysto oo in laisdulmiyo. Qofka marka la dulmiyo waxaa laga yaabaa meelo aanan habboonayn inuu ka dhaca. Asbaabta aad bay u badantay, lama koobi karo. Waxaa asaas u ah oo gundhig u ah in waxaa weeyaan kitaabka Alle laga leexdo, sunnada nabiga laga leexdo sala allahu calayhi waali wasalam, xikmadda iyo caqligana la tuuro ayaa ka mid ah. Nabigeennana wuxuu caddeeyey calayhi salatu salaam aakhiru zamanka ummad inay kala tegaysa. Kala tag wuxuu noo keenayna annaga darsigeeda uma baahni maanta inoola dhigo, waa naqaanaa. Adduunkii aynugu kala fadhisay, meel walba ay naga tuurtay, badihii aynugu laaysay, dhibaata aynoo geysay, meesha ayna dhigtay waad ogsoon tihiin, sharafteenni iyo karaamadeenni ay dhulka dhigtay. Kala tag dhibkeeda muxuu aha cid looga sheekayna ama darsi lagu siina ma lahan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: "War Rabbi ateeca, rasuulkiisana adeeca, hana murmina oo ha muxuu iskhilaafino." Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala: "Salaada ooga, diinta ooga, diintana ku kala tegin," ayuu Rabbigana caddaynaya subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa shaytaan iyo ibliis in waxaa weeyaan la caabudo oo weliba Jasiiratul Carab lagu caabudo oo isaga loo sujuuda wuu ka quustay, laakiin wuxuu ku guulaystay fi taxriishi baynahum, inuu isku diro ayagii.
Ayaga inuu isqabadsiiyo, ayaga inuu isku halaago, halkaasuu ku guulaystay ayuu nabiga caddayna sala allahu alayh wali wasalam. Imaam Muslim ayaa xadiidka soo saaray, waana muxuu arrin taagan weeyaan. Ikhwaan alkiraam, waa inaan iska ilaalina kala tagga. Dad baa u taagan ummaddan ay kala tagaan, farxaddooda ay tahay gobol gobol loo kala go'o, degmo degmo loo kala go'o, tuulo tuulo loo kala go'o, ummadda ay kala jeestaan, kadibna mid maalin lagu quracdo, maalin dambana mid lagu casheeyo, midna muxuu ahaa midna lagu qadayo, saa ummadda in laga dhigo, saa loo kala jarjarto. Ila neefka nool lagama yaabo isagoo muxuu caadi inaad cunto, suuragal maahan. Waa inaad kala jarjarto ood muxuu ahaa sii kala jarjarto, ood kan meel ku riddo, ood kan meel ku riddo. Ummad baa saa u taagan. Waa dad muxuu ahaa annaga jiritaankeena aanan rabin. Waxaa u kaalmaynaa munaafiqiin, waxaa u kaalmaynaa kuwa adduunyo doontay, waxaa u kaalmaynaa kuwa waxa xikmad aanan lahayn, waxaa u kaalmaynaa kuwa aanan awoodin inay ummaddaa kulmiyaan, madaxnimona sheegani oo ummaddii waxaa weeyaan aanan maslaxadeedii aan marna ka shaqaynayn oo danahooda khaas ka shaqayni. Imtixaan baana haysto. Xaggeed u carari? Ma kii muxuu ahaa ummad inuu isu keen la rabay oo muxuu ahaa dayacay? Ma kii waxaa weeyaan gaaladii hoosta ka galay? Ma kii waxaa weeyaan dulmiga walaalkii loo geysan haddan aanan ka gelin? Ma kii waxaa weeyaan dhiigga daadanay muxuu ahaa ku noolaa? Xaggeed u carari? Marka waa imtixaan iyo musiibo. Ummaddeenni musiibaa ku habsatay maanta ina la damca marka oo ummadihii dhan dad ay soo tuureen oo lasoo tufay oo meel walba laga nacay, maanta annaga ay maciin aan bidno ood muxuu ahaa maciinka labidana maanta asbaabta la sheegana dulmi loo geysto hore ay tahay. Soo musiibo aad weyn maahan? Soo dhibaato aad weyn maahan? Maanta qofka walaalkii inuu ka cararo oo cadowgiisa maanta uu muxuu bag ugu dhaca oo cadowgiisa maciin uu ka doono, waa musiibo aad weyn sida dhabta ah. Arrinta ayada marka waxaa weeyaan waxay u baahan tahay muraajaca, inaan dhammaanteen dib aan muxuu ah u noqonno, inaan is eegno, inaan dib isu akhrinno. War maxaa nugu dhacay? Musiibadaa nugu dhacday maxay ahayd? Xaggee nagala haystaa? Doqon qufacdi meel laga gaarina ma ogsoona. Sidaa weeyaan. Xaggey wax ka jiraan? Say wax yihiin? Maanta yaa u taagan ummaddan inay midayso? Maanta yaa u taagan ummaddan inay u naxariisato? Maanta yaa u taagan ummaddan ciddi muxuu dulmi tabana inay dulmiga ka dulqaado? Maanta yaa u taagan ummaddan diinteed inay ilaaliso? Maanta yaa u taagan ummaddan inay muxuu aha walaalnimadeeda soo celiso? Cidda u taagan bal ii sheega maanta. Bal hebel ay dhaha, gobol hebel ay dhaha, magaalo hebel ay dhaha, dal hebel ay dhaha, muxuu ahaa madax fulaan ay dhaha, bal meel igu sheega. Nin walba dantiisu iska wataa. Ummad marka nin walba u danaystay, dantooda guud ahaaneed ayaa lumi. War danteenna guud ahaaneed aan u soo noqonno oon maslaxada ummadda ka wada shaqayno oo walaalnimada aan soo celinno oo cidda caroota muxuu ahaa walaalnimo ha laga daba tago. Waxba igama gelin ma anfacayso. Halkaas iyo meelo ka xumaa la tegi, halka la tagay iyo meelo ka xumaa la tegi. Haddii aad adig walaalkaa muxuu ahaa soo dhowaysan weyde, ood walaalkaa muxuu walaalnimo tusi weyde, ood walaalkaa wuxuu kugu muxuu raacaad u samayn weyde, ood maxaa iga gala aad tidhaahdo, ood nin walba danihiisa goonnidii qabsado, war ummadda yaa u maqan? Ummadda yaa u maqan? Ma nabi cusub a u soo bixi? Ma qof caqli lahoo kale a u soo bixi? War ummadda muxuu ahaa intaanu culimo ay joogaan, oo intaanu aqoon-yahan ay joogaan, oo intaanu dalla deggan, oo intaanu cilmi lah, oo intaanu hanti haysato, oo intaasoo muxuu ahaa soo xambaartay khibrado soo xambaartay, maanta waxay awoodi waayeen dowlado yaryar oo aad u kooban oo weliba xataa aan muslimiin ahayn danahood inay gartaan oo isbadbaadiyaan oo ay kala badbaadaan oo isla badbaadaan oo dantoodii adduunya ay qabsadaan oo dalkooda dhistaan oy walaaloobaan oo iswaardiyeeyaan oo xuduudooda ilaashadaan ayay ku guulaysteen. War intaa maxaa u diid ummaddan? Ummaddan xaggee laga haystaa? Waa ummad meel loo wada, ummad meel loo wada weeyaan, ummad meel loo wada weeyaan. Ikhwaan alkiraam, nicmada qofka dal inuu leeyahay waa wax aad weyn. Lidaalika rabbigan weliba aamin uu ku yahay. Rabbigan subxaana wa tacaala reer Qureysheed uu ku gallad sheegtay, wuxuu ku gallad sheegtay inuu dal siiyey. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamana min khawf. Dal ay ku badbaadaan oo weliba Kacbada ay ugu taalla inuu rabbigan siiyey, baahina uu ka badbaadiyey ayuu rabbi ugu gallad sheegtay subxaana wa tacaala. Annagana maanta ma waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa aan meelo kale unsaan laaji ugu ahaano, ummado kale inaan dursaar u ahaano, ummado kale inay muxuu na aflagaadeeyaan, qashiraati yidhi meesha ka tag ina la yidhahdo? Saas miyaan ku jirayna weligeen? Waa masaa'ib aad u weyn. Ikhwaan alkiraam, waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa ka mid ah oonan Soomaali laga filanaynin, muslimiin aan laga filanaynin, dhacdooyin ka dhacay magaalada Hargeysa dhowrka beriyaan soo dhaafnay oo daba joogay ictiraafkii daba joogay. Arrimahaas waxay yihiin dadka ugu qiimaha badnaa oo ummaddan Soomaaliyeed waa ragga dhaqanka. Ragga dhaqanka ugu weynaa nin ka mid ah ayaa wuxuu la soo istaagay: Netanyahu wiilashii ha loola baxa, Netanyahu wiilasha ha loola baxa.
Waa ninka ummadda halligay, waa niminka meel nin maanta xataa diyaaradiisa aynan dul mari karin. Faransa xataa waa muxuu ahaa ina waraaq aad noo qortaan mooyana ma dul mari kartaan la yidhi. Saas dalalka gaalada ahaya xataa uusan dul mari karin, in la soo xiro ayaa waraaq u qoran. Ninka asagaa ilmihii muxuu ahaa loo bixiyo. Ma saxba arrinta ayada? Hadduu canug yar dhihi lahaa ama foodlay dhihi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Waa cilyat alqowm. Nin baarlamaani ah wuxuu leeyahay: aakhira ani waxba igama gelin, calankii ayaan gacanta ku haystaa, aakhira waxba igama gelin. Yutoobiyada yeellaan waana ogsoon tihiin, ani waxba ay soo fiirnina. Yutoobiyada ay dhex tuuran yihiin wax iyaga ah. Nin yahuudi oo khisiis ah ayaa gabar muslimadda muxajabada calankii yahuuddi u saari, markaasuu niqaabka ka faydi ummadda hortoodii ood indhahda ku haysaan ood arkaysaan. Waxaas ma wax soomaalinimo aha? Waxaas ma wax islaamnimo aha? Waxaas wax sharaf ahma? Ummadda waxaa lagu sameeyey waa ummadde. Ummadda waxaa lagu sameeyey waa ummadde. Culimmada halkaa joogta Hargeysa rag ka mid ah haddan daawanaya way ka hadlayeen arrinta ayada, aad bay uga hadleen, waa idinka hadli doonaan, shaki ma lahan. Cuqaladuna ay ka hadli doonaan. Dad badan arrinta ayada ma qabaan, laakiin sufahada iyo dadka wax magaratada ah, walow muxuu ahay koofi weyn ha saarnaado, walow magaco badan ha wato, ha laiska qabto. Lata'khuduna calaa yadi aalim. Qofka daalim gacantiis waa in la qabto oo ummadda uu muxuu aha doonta la rogi laga qabto oo la yidhaha: maya, kaama yeelayno, muslimiinaan annaga, muslimiinaan nahay, gaala ma nihin annaga, kab ma nihin, madax iyo koofiyad ayaan nahay. Mar aan kab ummad u noqonayn lama arko, weliba ardal khalq aan u noqonayn lama arko. Way dhihi doonaan, wayna dhaheen insha Allahu tabaaraka wa tacala. Tawfiiq Allahna siiyo, midnimadeenna Allah noo ilaaliyo, diinteena Allah noo ilaaliyo, xumaan Allah naga badbaadiyo. Cadowga inuuna kala jarjaro oo kadibna hal mar inaan laqi u rabana Allah naga qabto, Allahna tuso. Allah cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalam, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، ووحد صفنا على الحق يا رب العالمين. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك. اللهم عليك بمن طغى علينا، اللهم عليك بمن يريد أن يفرقنا. اللهم يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تغيثنا يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والقحط ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا، اللهم أنزل علينا السماء مدرارا. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا غدقا متجلنا إلى يوم الدين. اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.